Oo dhul oo beeraloo wax qota, gaajadu way ka dheertayd. Aqala gam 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 gam, sadaqaysii male, wixiisii buu la soo baxayaa, wixiisii ayuu beeranaya oo la soo baxayaa. Zambiilkii adu lagugu keenayey ma dadka ku sheegaysaa ay tii ku dhashayba halkii ay kaa keentay iyo dhibtay kula soo martay ay sheegtay? Tidhi tidhi maaha balaha bulshadaadi waxa lagugu jawaabayo tidhi tidhi maaha. Iyo waan uskagayn qofkanoo waan wasakhaynoo wuu dhuuman maaha. Ceeb haddaa loo dhuumanayo, ceeb iyo foolxumo haddaa loo dhuumanayo, Sucaad Tuugoy, adaa u dhuuman lahaa. Balaha bulshada ceeb haddaa looga baxayo, adaa ka bixi lahaa. Foolxumo haddaa loo dhuumanayo, adaa u dhuuman lahaa. Nasabad xumi haddaa loo dhuumanayo, adaa u dhuuman lahaa. Qofkan waa soo galaytiiyo qabiilkan uu yaryahoo ceeb buu leeyahay, adaa u dhuuman lahaa. Hooyo loo baaheeyo kuwaad caayaysay adigoo arkaya, kuwaad caayaysay tii adduunka ku keenteed cayday ayaa lagugu hor baahinayo, baahada loo guurinayo, adaa dhuuman lahaa. Kowdhe. Eeg, anuu dadka ciyaalkan iskoolka la soo dhigtaa jooga, dadka aan kaartiyega isla soo ciyaaraynaa jooga, dadka aan badda la badaalinayaa jooga, dadka aan futboolka kubadda la ciyaarayaa jooga, dadka aan xadhigga iskula boodaynaa jooga, dadka aan orod baritamaynaa jooga, aan isla soo kornay. Adigoo inta xanaanada lagugu hayay dhegaysanayaa, si fiican ii dhegayso. Buug baa soo qaadanaa, dhilow futamaxayow maaha hadalkaygu, waa kuw qalbadda ku jebinaya, qalbadda meel kasta ku madoobeynaya weeyaan, stress kuu dilaya hadalkayga iyo dhegaysanaya. Dhiloy maxay dhalanimadaad adiguba ku soo kortay eed siilkaaga ku muftaaxan kari weyday lagu soo uurey maaha. Socatuugeeda kaa shidanta intaad ciisaha ciilaysa oo dhan. Ciise maanta uu faraxsan yahay, baraabo gooska dambe ka qoslayo ku socda lagale, waaba intii la doonayay. Erbabe ha ku khaarijiso iminka, erbabe baad matalaysay ma dubaabadihii iyo daroomkii iyo lacagaa nagu bixiso, bal maba mati ayaa ku garanaya. Buug bay la soo fadhiisanaysaa. Nayaa, ciisaha in badan baad ciisheen ood rasaas kaga dhigteen cashiya quraac adiyo saytunana. Dad baan caayaynaayo canfartii ciise ay ku jeesan ininkay naga shidanta. Ciise waa la iska daynaa, waayo wuu soo daalay, rasaas baad afka u geliseen. Dad baad Soomaali weyn baa Ismaaciil Soomaali buu isku keenaa. Ciise iyo canfar waa walaalo, afka wuxuu uga odhan lahayaa way heshiinayaan daraaddeed. Soomaali waa walaal, walaal baan isku keenaa, dad walaalaan hayaa muxuu odhan waaye? Waayo siduu hubka uuna uga joojinuu hubka diro oo isku baaba'aan oo maxay hayde ninka dadkuu ka dhashay hagaajin karila ee colaadda uun ku shidaya ee cayayaankii isaga ka dhashayna baraha bulshada soo fadhiisiinaya. Waa abadiid farakh, waa kabiila, waa tuugadii dahabka dadka ka xadaysay ee gaajoonaysay ee walaasheedna caarka xadaysay. Wada tuugooyin, mid odaygii ka xaday iyo mid dahabkii dadka kala xada. Kow waa Saamiya Naasola, iyaduba noo sheegtay inuu dakhtaradii uu ku jiray magacyadoodii noo soo dirtay. Nayaa, anuu wax privé iyo sheeko kaa soo saari maayo, anuu ma liito. 1000 qof oon privega xitaa haddaan isdiidnana waa la garanayaa, adiguba waad garanaysaa ciisaha la sheekaysanaya, anuu adiguba markhaati baad u tahay. Weligay anuu wax privada ma soo dhigo, laakiin waxaa balaha bulshada yaalla dee waa kan dee xageed u hadlaysaa dee maad ulowdo, taariikhdan baa kaa taalle baan odhanaya. Laakiin wax privada weligay ma soo dhigo, dagaalka ma dhigto hubanu privatka abadan. Intaayo intaabaan jiraayo qof sir privé wax naga dhexeeyey ma soo dhigo, laakiin afkiisa ayaan la xisaabtamaa iyo wixii ka yaalay. Ahlan wasahlan, ina nooqo waa kaa ku jira qoslaya. Waar qosla, waar si fiican u qosla. Tii aad doonayseen Eed intaa raadinayseen maantay nii dhacday. Qosla, barana u dira. Bare maanta una soo dhukaday cusube ay xabtay. Dadkii la eryanay baa isku soo jeesto farxad. Aniga Ciise kolleyba, aniga Ciise isfeedhfeedhnay, isa samaynay, kolleyba waa wada sheekaysan doonaa. Laakiin aduu tuugoy, Canfartiina waan kaa dhex saarnay, Ciisiina waan kaa dhex saarnay, Isaaqiina waan kaa dhex saarnay. Meel baa ku taagnay horta, bismaara buu casharana waa kugu taagnay. Yo u daranta, adayga kugu daranta. Haa, soo dhowo. War wallaahi sidaa baan hayaaye, ma soo dhigayo anu caado uma leeyahay. Habeel baa lai sameynaya inta heblaayadii aan la hadlaysay hooyadeed bay goysay. Heblaayana maxaa iga galay? Kii raalliya mas waa la isfeedhfeedhaa, waa laysku soo noqdaa. Siyaasaddu waa caynka. Maanta dan baa layska siiyaa, waa la iscaaya, waa laysku soo noqdaa. Tii jannadii jannaad ku galaysaa, haddii kale cadaab baad ku galaysaa lagu yidhi, ayaad dhila yahay. Sakhraanada kuwa gidaarka aad ku sheegtee walaalkaayo dhexdiiya maxay gaajoonay, gaajo kaa dhintay. Naagtan football bay la dhalatay, rag wadada futboola. Qurux iyo foolxumana ragga aan ka dhashay Ciise, aabbahay ninka arka, walaalkay ninka garanaya wii soo saaraya. Adigu farkhaday wejiga aabbaha lagu soo saaray, wejiga hooyada teebaa lagu soo saaraya. De waa dhilo, waa sakhraanad baa tiriya. Anu Ciise yaraantaydii anoo kalsoon yar badda ku badaalanaya, ku badanoo la soo ciyaar, halkanba Ciise iga dakray, lafaha iga cascas buu garanaya, cadcad diyaa ku garanaya, zambiil lagu keenoy. Ha, anu kubad baan soo ciyaaray, badaal baan gelay, baratan baan gelay, iskoolada aamide kalaaskaygii dadkii Ciise waa la ii garanaya, macalimiintii ii soo dhigaysay baa noole. Adigu ilaa zambiil, ilaa Idridhaba laga keeno, ilaa daara Caasha Boqorey wadkii haysoy, abree mid Isaaqoo dhum kaa gaadhsiiyo, kusoo dhoofiyo, nolol ku siiya. Dadkii xadde shandadii alla tuugadii baa soo kici, shandadii tii lagu odhanayay, tii dahabkii aroos baan ku tagayaa tiri, badladii waa halla, waa la xaday dahabkii, waa la xaday, tuugo tuugo bilaash laguguma yeedhino, waan iska garanayn. Kowdhe, dahabkii intay la baxsatay ayay geysay meeshii dahabka. Waa la xaday, naag waalan iska dhigtay. Dad fiicanaa dadkaas horta. Naagtan dadkan guursaday, ninku horta waa helijarno, dadkaana waa helijarno, dembiba male. Ma naagta ma Ciisaa asturi lahaa? Na ma Ciisoo taariikhdaada garanaya ayaa aqalku dhigan lahaa? Xaaraan kuma dhigteen. Kowdhe, dahabkii dadkii islaantii way la kulantay meeshii. Imisaa lagaa siiyey? 1000 euro iyo $1000 waxay tahay. Adu kun buu ahaa lacagtu, euro iyo dollar waxay ahayd ma kala hubey, waan soo hubsan, waan helayaaye warkee. Ha, Ciise iyo Isaaq wada garanaya taariikhda. Habeenkaad hooyadaa dafirtay, imise telefoon iisoo dhacay, naa habar qabtadan iskaga hadh, naa habar, wallaahi bilaahi, imise maamo Ciise, imise naa sidaa doontid adigu cayta, naa habar qabtadan ka hadh, naa naagta waalidka cadhan ka hadh, naa dembiga dembi baa kuu imanaya, naagtan commentaria ka hadhtaa bay lay odhan. Maanta baraaba farxaya, iska daa dadkii wanaaggan, baraaba gooska dambe ka alla jeceliyaye una soo dhukaday. Maxaa kuu hadhay? Baraa kugu qoslay, bara oo noo qoslay oo yidhi ku socda oo maxaa kuu hadhay? Eg, si kasta annaku aanu isku haysano, laakiin ciilka adi lagu hayo Zeynaba Cali uma hayo Ciisuhu, waa inaad garatid. Naagtan uma hayo Ciise ciilku, waa adiga ku hayo, xaladu ku hayo. Almamaasaniye, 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 almamaasaniye. Haa, waxaani leeyahay ministerka goor bay barlamaan iyo xukuumad la fadhiisiyey. Waxaa ka leeyahay dowladda nayaa hiboy, maxay ministerkana maxay ismoodnaa? Waa laguu qoslay naatan, maxay ismoodee? Dadad baa odhanaa matag bay keentnaa. Eg, Shicibka markuu cadhaysan yahay, dowladdu waa shicibka. Waxaa noo qabtaa, waxaa noo qabta wuu odhan karaya. Laakiin qof yidhi RBB baa difaacaya, haddana madaxweynihii Ismaaciil Cumar iska dhigayo. Waryaahe, aduu sida shaqada qabo goorma Ismaaciil Cumar noo noqotay oo bareesaannimadii kala wareegtay, balaa bulshada noogu keentay? Bal sida lagaaga tuxsanay. Eeg, annaku wanaa leedqwaa shicib baan nahay, waan qaylaynaa, waan caytamaynaa, waxaa sidan baad noo disheen, c'est notre droit, waa shaqaalaha iyagii kuwan. Laakiin adiga oo yidhi waxbaa niga difaacayayo, cayayaan baa niga buufinaya, cayayaanad yahay adigoo wixii kusoo dirtaa cayayaane. Kowdhe, muuska aan kuu dhignay en kaa toocsanaynay run baad moodi, erbeebeenimada inaan kuu daba fadhinaad moodi, adoo zambiil taraan lagu keenay baa naa kuwaan dakhtarada iskula dhalanay, iskoolada isfeerfeerhaynay amba isdakhdakhraynay, sidaan doonahan isku galnay. Ibnan tareenow, dib u joogso baan ku yidhi, dib. Ha bahalkan annaku bilcaan iskaga cadhaysiinayno, tan baan kaga cadhaysiinayno, riwaayadan kuu dhigaynay run ha moodin. Kuwan annaku waan isa soo feedhfeedhnay, waan isdakhdakharnay, haddana waan isla ciyaaraynay, waan isla cunaynay, haddana waan isla shiidaynay, Cafariyo Ciise, dhagax dhagax dhooqadha, waan damtaas ka saaraynay, haddana markaa baan wada cunaynay. La iska garanayaa. Ha Ciisa, ha ka joogsada halkan, Etoobiya ka joogsada. Dadkay soo hubeynayaan in horta soo dhintay markay dhulkooga tahayna ilaa Naasoole. Ciise horda galbeedka ku dhammaada, galbeedka ku dhammaada. Alla maxay Ciise necab yihiin. Waa Rabadaan mubaarak. Inaan looqanbari horaan ku yidhi maalintaan xalka kaa raadinay goorma ahayd? Qaaliya Nuure meesheed wanigii kaa salaamee. Haa, kani iyo hadday wax kasta naga yidhahaan, waxaan ku dhowrnaa wadaniga ayuu wax u soo taray aabihii, walaalkiina wadaniga dokteerka ayaa loo daba joogsanay, waxbuu daweynay. Eeg, annaku aqliga nagu yaala. Haa, qofka wadaniga ee wax wadanka u taray waxbaa lagu dhaafaa. Wiilka si kastaa isku jijidan, haddana waxaan xasuusanayaa inaan dokteerkii daba joogsanayay oon caafimaad oon isaga dooranayay. Dokteerka adaan ku baahanahay, adaan isku kaa aaminaa, ninkan cadmay ima daweynay, nin dhanaan u daba joogsanaynay dawada iyo dakhtarnimada waan u garanaynaa kowdhi. Laakiin adigu maxaad ii haysaa? Ma dawaad ii haysaa? Ma waxtar baad ii haysaa? Yaa zambil dilay maxay tii siilka kaa soo saartay adduunka ku keentay baad dhila ka tiriye. Ma cid baad caayi kartaa? Ma cid baad ceeb ku sheegi kartaa? Dad qurqurux badan sawiradoodii bay soo qaadanaysaa iyadoo foolxum. Anaa foolxuma igu sheegaysaa, foolxumaa ka afkii. Aniga kartida igu jira iyo kalsoonida igu jirta ma kugu yaalla? Bahadladii sidii xoqolo waaweyn iyo toobalcaarihii, toobalcaaraad Isaaqa ka soo qaadanaysa, xaggeed u doonan talow? Duruucdan iyo toobalcaaraha Isaaq baa kuu soo diraya, warka waan hayaaye. Toobalcaara maaya khabatiis markaan saad u garatay mooyaan, habeenka waalida kugu dhacday sidaad u garatay inuu toobalcaarahooda kugu socdo? Oo kelmadan aan soo qoray, ilaa nin kastaba naburka ku yaalo isgaranayaay. Na aday kuugu daran tahay, aday kuugu daran tahay baan ku adaa ciil qaadido. Dadka aad sakhrad ku sheegaysidna, naa sakhradda iyo dhilannimadu waaba dahabee. Dee haddaad dad yacni ku ciilaysid caydakh dhilo khamri bee cabtaa, dadka ummadda kale haddaad ku caayaysid, ummad kastaba aduu sakhrad baad ku sheegtaa, ku kastaba nin iyo naagba waad ku sheegtaa. Adiga iyo tii ku dhashay ayaad isku caydeen sakhrad iyo dhilo, iyadaa sakhraanta, iyadaa dhilaa. Maxaa ku hadhay? Caydan qof kale ma uga dhigi kartaa cay? Waa su'aal. Ha cay adi iyo tii adduunka ku keentay ni dhex martay laba naagood, dhilo dhilo way isidhaaheen, waa cayda, waa caadi. Sidan baa too waad fool xunto, waaba la isidhaa, waa caadi. Dee laysma salaaxaya, ceebaad lahayn baa laysmarmaryaay. Laakiin ta adiga adduunka ku keentay, ciilka aad ku cayday ay kaaga soo baxday dhiladan sakhraanadaad iyo isakayga marmarinaysin, tiyood iska garanaysa Jabuuti intaa yar leeg tahay, la iswada garanayo. Adigoo garanaya Isaaq inuu ku qabo, uu Isaaq garanayo hooyadaa ciday tahay, Adigoo garanaya mamaasanka aad sheeganaysid, islaantan inay mamaasan tahay, fuurlabaha adduunka u nacab tahay sheeganayso, fuurlaba ay dhalay bale adduunka u nacab tahay. Hadda fuurlaba laysku ogyahay adduunka inaad adiyo naasoole fuurlaba waxaad ka nacabtihiin ma jirto. Anu waa nixafidsan yahayti ha, laakiin adi iyo tii ku dhashay kelmadaad isku soo taariikhayseen, sidee doonaysa inaad dadka cayowga dhigtid? Tii adduunka ku keentay ee kula soo silicday, aabbo kula soo koriyey ay lahayn, ee markii dambena xanaanada kugu tuurtay, adigoo dhiladan xunee sakhar weli ilaa maantay dafirsan tahay. Naa annakoo garanaynaa kuu komonteynayna, annakoo warkaaga hayna, habeenkiiba telefoonada noo soo dhacay, ka hadha, ka hadha, ka hadha lagu haystay. Kowdhi dameeray, haddaad dameer ka odhanaysay, horta annaka runrun dameer baad noo ahayd. Naa powerkaad 6 sannadood weyday, saytuna iyo mamaasani ma kugu soo tolay? Xalkuu kaaga soo iibiyey talow? Naa Zakariya looqo meeshiisay taallaa dee uu ku yeedhayay. Naa mamaasankaad annaka naga difaacaysay, naagta ka difaac, imisaa lagu soo qoray? Imisuu Zakariyahan ku lahaa? Naa naagta annakana laga kari waayey aawa, imisaa lagu lahaa? Ma dhiman dee, dadkii waa kuwa. Halkeed maanta iskaga dhigaysaa nacam naag? Markaan faraha ku goynay ee sidaa doonaysay wax kula wadi weynay, alla Isaaq iyo Canfartii way kaa guurteen, maxaad samayntay? Erbebe iyo qoomiyado ayaku is ayaa mateli de, ayaa mateli mamaasan baa mateli mamaasan intaan anaku ka garanayno aan ixtiraam ku dhex leenahay, inaad ku dhex lahayn baan garanayaa. Xitaa ragganaad leedahay intay annakana moodayaan, annakana dhegaysanayaan, annakana qiimaynayaan, wallaahi bilaahi, xitaa salalaha maskiinka maad arkaysaa daraaddaa cinaadkaaga ayaan u qayliyoon yidhi halaga soo saaro meesha à cause de toi. Intii hore markhaati waa layahay macal Cafar, waar maskiinkan lacagta soo samaysanaya muxuu naga qaadayaa?